Marka hore waxaan salaamayaa marti sharafka khadka aanu ku wada jirno, mas-uuliyiinta iyo madaxdii horeeto iyo kuwa haddaba iyo aqoon-yahanadaba, sidoo kaleeto weriyaasha iyo maamulka idaacadda iyo dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee ina dhegaysanaysa. Intaa kadib, anigu aragtideyda waxaan qabaa madaxweynuhu ummadda Soomaaliyeed fariimo badan bay fareen oo dareenkoodu muujinayay. Waxaa moodaa inuusan fariimihii dheg u jalaq u siin ee wixii asagu uu rabay uu yeelay. Anigu marka aragtaan waxaan soo jeedin lahaa baarlamaanka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee markii hore codka shacabka maqlay, madaxweynuhu waa la habaabay codkii shacabka. Waxaan codsanaynaa inay mar labaad codka shacabka qaataan ee aynan aqbalin ra-iisul wasaaraha astaamaha badan oo madaxweynuhu uu sheegay awgood iyo kuwa horey u lahaaba. Anu marka wax yar baa waxaan rabaa in aragtideeda kusoo koobo qodobadii aan ku yidhi baarlamaanku sharafyaynan ansixin ra-iisul wasaarahan. Sababihii baan rabaa inaan soo bandhigo.
Haye.
Si koob. Midda koowaad, madaxweynuhu markii uu magacaabay wuxuu yidhi waa nina 4ta sano ee khilaafayn oo aniga ila shaqaynaya. Qodobkaas waxaa moodaa ra-iisul wasaaruhu inuu yahay nin madaxweynuhu wuxuu u sheegay yeeli doono, nin wax soo kordhin doono inuu soo ekay. Waa tusaalaha uu madaxweynuhu yidhi. Qodobka labaad, madaxweynuhu wuxuu sheegay markii la doortay dawladdan shacabka iskale, ra-iisul wasaaraha aan keeni doonaa ra-iisul wasaare shacabka leeyahay wey, ilaa xukuumad shacbigaa rabaa ina soo dhiseen. Ninkaana shacabka waa u sakaraysay, caalamkana eed baa u saalay, sidaha shacabkana eedaan u haynaa hadda oo aan ognahay. Dee waxaan rabaa rag kaleeto khata ku wararka. Waxaanu haynaa hadda 10,000 oo qoys oo Soomaali Muqdisho ku nool oo ra-iisul wasaaruhu Soma Oil asagoo ka socdo intuu lacag dul dhigay 11 beri gudahooda hala kiciyo deegaankay ku noolaayeen, oo xukuumaddii ka horreysay aan isleeyahay iyadaaba xukuumad shacab ahayd Cumar Cabdirashiid ay ka badbaadisay. Waan haynaa ko hadda sidii odayga iga horreeyay tilmaamayey kabeniga badda Soomaaliya maaragtay inuu qandaraas ku qaatay inuu Kenya uga qodo ceelal, ayaduna tusaale kale waayo. Waxaa intaas kasii dheeraad ah ummadda Soomaaliyeed dibheshiin bay ku jirtaa. Ninka odaga hadda Cawoole iga horreeyey wuxuu yidhi qabyaalada iyo qabyaaladdu waa midii madaxweynahan uu yidhi anaa tirtiri doono. Dib heshiisiin markii la helo ba waxaa baabi'i doona maamul goboleedyada qabyaalada ku dhismay iyo qabiilkii iyo xukuumaddii qabyaalada ku dhismaydba. Dawladdii laga rabay inay baabi'iso waa midda Farmaajo. Astaamihii lagu baabi'in lahaana maahan in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha isku hal dhinac maraano, nin asagu uu wato uu yidhaahdo maaragtay balansigii qabiilka wax lagu qaybsado.
Isku hal dhinac maraan maxaad ula jeedaa, Suldaan? Suldaan Suldaan Cabdikariin.
Waxaan qabaa Badan markii la eego
Suldaan Cabdikariin.
Nin taargeda oo caalamkii eedaysano ka ah, inkastoo hadda aan lahayn waa dambiila, laakiin eedaysano ka ah Soomaalida dhexdeedana aan hadeertaan odayaashii haddaan nahay aan hayno mujtamacii uu maaragtay hagardaameeyey ee haddeer eedaha u haya. Aniga waxay ila muuqataa madaxweynaha waxaa laga sugayay ra-iisul wasaare aan xanaf lahayn ee shacbiya, ra-iisul wasaare caalamkana laga eedeeyey gudahana. Marka hore waxaan salaamayaa.